Burcad South African ayaa waxaa weerar ay kusoo qaadeen goob ganacsi oo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaali ah xaafadda Tembisa ee duleedka magaalada Johannesburg, waxaana weerarkaasi ay ku dileen laba ka mid ah dhallinyaradii dukaankaasi ku sugneed, halka wiil kalena uu ku dhaawacmay. Weerarkaani ayaa waxa uu dhacay shalay aroortii hore, xilli ay dhallinyaradani ku guda jireen shaqa maalmeedkeeda caadiga ahaa. Waxaa lagu kala magacaabi jiray, Allah u naxariistay, dhallinyarada Cabdiweli Cabdulaahi Cismaan iyo Warsame Maxamuud, ayadoo wiilka dhaawaca ahna lagu magacaabo Maxamed Salaad. Mid ka mid a odayaasha Soomaalida halkaasi gurmadka u tagay oo lagu magacaabo Nabadoon Abuukar Gacmi ayaa warbaahinta ugu warramay xaaladda siday wax u dhaceen.
Waxaa naloo sheegay halkan in laba wiil xalay niman burcada dadka dukaanka iskala ay kusoo weerareen, xalal lagu dhaawacay, isla markiina marka xalay ay iska caabiyeen tuugadii, saakay barqarnimadii 2 saac ay kusoo laabteen, sida ay noo sheegeen goobjoogayaasha dukaanka. Laba wiilne lagu dila saakay oo ka mid a raggii dukaanka iska lahaa.
Ciidamada booliiska ayaa gaaray goobta ay wax ka dhaceen, waxa ayna wadaan baaritaan la xiriira sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dambiilayaashii falkaani geystay. Sidoo kale waxaa warbaahinta u warramay Cabdirasaaq Cusmaan oo ah xogeyaha jaaliyadda Somali Community Board.
Wallaahi annagu jaaliyad ahaan waxaan awooddeenu leeg tahay inaan kala shaqayno hay-adaha amniga sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkan soo noqnoqday ee ummadda Soomaaliyeed dhan wada saameeyey, meel kasta iyo meelo badan oo ka mid a waddanka South Africana ka dhaca, sidii loo heli lahaa dadkii ka dambeeyey falalka noocan oo kale ah.
Allah u naxariistay muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa waxaa la aasi doonaa maalinta baritaa Isniinta ah.